Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Koley saad iga baratee, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido u leh. Maanta horta waxaa rabaa arrin aada yaab u leh inaan idinla wadaago, waana waa arrin mucjiso ah. Koley horta waxaa la sheegay, horta weli ma maqli jirtay aabbayaasha dhalay gabdhaha iyo kuwa dhalay wiilasha waxaa cimri dheer aabbayaasha dhalay gabdhaha?
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Haye, ma aaminaysaa? Horta waxaa baaritaankan daraasaadkan lagu sameeyey jaamacad ku taalo dalka Poland ayaa waxay sameysay daraasaad, yani waaya waxay ayada sameysay, yani waxay sheegtay aabbayaasha dhalay gabdhaha inay ka cimri dheer yihiin aabbayaasha dhalay wiilasha. Waxaa cimri dheer aabbayaasha dhalay gabdhaha. You see, waa halka dadka qaarna ay jecel yihiin inay wiilal dhalaan. Yani, by the way, horta waa sida la sheegay. Waxaana la sheegay sidoo kale aabbayaasha dhalay gabdhaha inay isbuucii ku kordhiyaan, yani waa sida daraasada la sameeyey aan ka akhriyay, waxay sheegeen inay 72 isbuuc ay ku kordhiyaan oo yani cimrigooda.
No, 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 no.
Then sidoo kale xitaa waa arrin aada u yaab leh horta, yani waa daraasaad la sameeyey. Sidoo kale waxaa lagu sameeyey dad aada u badan, qoysas aada u badan, ilaa iyo waxaa lagu sameeyey 4310 qoys lagu sameeyey baaritaankaas. Waxaana la sheegay marka inay odayaasha dhalay gabdhaha badan inay ka cimri dheer yihiin odayaasha dhalay wiilasha.
Okay.
Marka waxaa leenahay anagana Ilaahay gabdho badan hana siiyo si cimrigeena noogu dheeraado.
Look at this.
Marka horta waa yani wax baaritaan la sameeyey laakiin waa, I don't think inay xaqiiq tahay, laakiin waa baaritaan la sameeyey, waana sheeko iga yaabisay. Marka waxaan jeclaystay idinkan inaan idinla wadaago. Marka kule horta wiil iyo gabar wuxuu Ilaahay ku siiyey horta alxamdulilah. Dadaaba ilmo la-aan ah. Marka iyo wiil iyo gabar alxamdulilah inaad dhahdid aa wanaagsan. Marka kuley waa kaasa. Marka waxaan jeclaystay maanta arrintaas inaan idinla wadaago. Kuley waa arrin oo aada u yaab leh, waa daraasaad la sameeyey, laakiin not really xaqiiq ma ahan.
No, God, please, no, no!
Yani waa wax la sameeyey le daraasaad. Marka wax walba la sameeyey, daraasaadka la sameeyey mostly wax sax ma ahan, waayo mar walba wax jira Ilaah og cimrigaagana iyo intaa dhimanaysa, intaa noolaanaysa. Waa kuley maanta dhalanaysay, waa wax xagga Alle ka qoran. Marka
Wallaahi waa arrintiisa. Waryaahe.
waxaan jeclaystay marka intaas inaan idinla wadaago. Kuley haddii aad ka heshay, asxaabtaada lasii share garay. Sidoo kale nagu soo biir YouTube channelkayga haddii aad ku cusub tahay, iyo haddii aad hore ugu mid maheedna ha iloobina subscribe, share, like, comment, inta dhan bacbac ku siisid. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadda aan ka shaqeyna.